Maanta dunida kubadda cagta kulley war aan u fiicneen dhagaha ayaa usoo yeeray oo ku aadan geeridii ku timid ciyaaryahaankii hore ee Liverpool, Diogo Jota. Xiddigan waddanka Portugal waa uu geeriyooday, isaga iyo Andre Silva oo ah walaalkiisa oo 28 jir ahaa. Newskan adduunko idil uu hadal hayaa, ciyaartoydii kubadda cagta, xiriirada kubadda cagta, FIFA iyo UEFA, Cristiano Ronaldo, ciyaartoyda isku Portugalka ay ahaayeen, koobkii ugu dambeeyey uu qaaday ee UEFA Nations League, Liverpool horyaalkii uu la qaaday. Waxaa moodaa marka Diogo Jota newskan viral oo noqday, warka ugu weyn ee kubadda cagta maanta waaye, ilaa ay maalmaha soo socda noqon doonaa.
Waryahankan saan ka warqabnaba waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadii 2020-kii, markaasoo lacago fara badan Wolverhampton ay kaga soo iibsadeen. Waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda waxtarka u leh, weliba kuwa nasiibka badan.
28-kii Abriil waxa uu ku guuleystay cayaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. 8-dii Juun waxa uu ku guuleystay UEFA Nations League oo uu la qaaday Bortuqiiska. Isla bishaasi 22-kii Juunna waa uu aqal galay, laakiin 3-da Julay oo maanta ku beegan ayuu guud ahaan dunida ka tegay.
Ciyaaryahan walba oo Liverpool ah waxbaan ku xasuustaa markuu garoonka ku jiro, laakiin Jota si qaas ah xasuus weyn ayaa markaasi aan ahaan uu igu reebay. Waa gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ciyaar Liverpool iyo Tottenham ay ciyaarayeen dhamaadkii Abril 2023-kii, ciyaarta oo 3-2 ah. Richarlison goolkii barbaraha Tottenham daqiiqadihii dheeriga u dhalinayo, laakiin frimbiga afka lagu hayo Liverpool kubad cajiib ah oo mucjisadeeda leh waxaa shabaqa lugta bidix ku taabsiinaya Diogo Jota, kubad qaladkeeda ay lahaayeen daafacyada Tottenham. Marka xasuusta gaarka ee ninkaa u hayo waa goolkaas. Goolal badan oo muhiim oo Liverpool u dhaliyey waa ansixiyey, laakiin goolkaasi waa mid runtii si aad aan uga xasuusto.
Kulley sida newska aan ka arkaynay, ninkan xalay saqdii dhexe 12-ka habeenimo ayuu gobol uu ku geeriyooday. Weliba baabuurka sida uu noqdaa laga dareemi karaa in aan la heli waayo xitaa lafaha iyo jirkiisa, inkastoo markii dambe la ogaaday waddadii inuu baasoo rabay, laakiin baasitaankii iyo xawli u socdeen ayaa shilkaasi uu sababay. Marka baabuurkiina sida uu noqday ayaa shilka nuuca uu yahay, sida uu u adkaa iyo inta baabuurka uu gadoomay laga dareemi karaa. Baabuurka dhan wada gubtay oo gamaaray. Marka kolley qadartii ile annaga waa aaminsanahay ka muslin ahaan way noo imaanaysaa qadarta, laakiin reer galbeedka xilligan oo kale sad newsay ku dhahayaan, war naxdinna waaye. Kulley kubadda cagtana kulley maanta borordiiqa u tahay.
Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dhalinta goolashiisa marka ay timaado ciyaaraha kooxda Liverpool uu ka fujin jiray isaga iyo Divock Origi tartanka Champions League, hadday noqon lahayd horyaalka Premier League. Marka isku soo wada duub, Diogo Jota wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda afka gaaban ee aan dhibka badnayn. Haddana sidaasay tahay, maanta tii rabbiyaa u timid oo khatarta qof walba ayay qabanaysaa, hadduu yahay qof gaala iyo hadduu yahay qof muslina.
Cayaartoyga waxaa lagu xasuusan doonaa koobabkii iyo sidoo kaleete goollalintii sareyse ee uu ka muujiyey heer qaran iyo sidoo kale heer kooxeed. Sanadihii dambe waxaad moodaa in cayaartooy badan ay u geeriyoonayaan shilal. Waxaa ka mid ah cayaartooyga lagu magacaabo Antonio Renes oo ku geeriyooday shil gaari. Cayaaryahankii weynaa ee basketballka Kobe Bryant ayaa isaguna ku geeriyooday shil diyaaradeed. Emiliano Sala ayaa isaguna ku geeriyooday shil diyaaradeed. Christian Atsu ayaa isaguna ku dhintay dhulgariir, halka Diogo Jota iyo walaalkiis Andrew ay maanta u geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay gudaha Spain.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.